Wafdigani maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkan Hiiraan ayaa isugu jiray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo wasiiro ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle, waxaana magaalada Beledweyne kusoo dhoweeyay maamulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabelle, Doctor Maxamed Maxamuud Cabdulle, oo ka hadlay ujeedka Beledweyne ay u yimideen, ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda maaliyadda maamulka Hirshabelle ay la imaan doonto qorshe cad oo lagu maareynayo canshuuraha dowlad goboleedka Hirshabelle, si la mid ah sida ay u maamulaan dowlad goboleedyada kale ee dalka, tababarana ay siin doonaan shaqaalaha maaliyadda maamulka Hirshabelle.
Magaalada Beledweyne, anigoo ah wasiirka maaliyadda Hirshabelle, shaqooyin isdaba joogaa jiray oo dib loogu maaraynayo xagga canshuuraha. Mashruucyo aan wadnay baa jiray oo bilow hore jiray oo hore aan u nimid. Marka ujeeddada socdaalkeena wuxuu yahay inaan arrimihii hore u jirin aan dabagalno, dib u habeenna lagu sameeyo, system gooniya oo gobollada kale ay hore ugu mareenna inaan hergelinno, si canshuuraadka ama dowladda hoose ha noqoto ama wasaaradda maaliyadda ha noqoto inaan dib habeen rasmiya lagu sameeyo, shaqaalihii la tababaro, howl fiicanna laga qabto ayaan u nimid. Inkastoo abaaro fara badan ay iska jiraan, haddana iyada laftigooda inaan bal ka qayb qaadanno oo bal aan fiirino guud ahaan sida xaaladday tahay. Waxaana ila socda wasiir ku-xigeenka maaliyadda Hirshabelle, Master Dahra waa ila socda. Waxaa kaloo bidixdeeda taagan wasiir xildhibaan federaali ah oo Cabdirasaaq la yidhaahdo, isagana oo ka soo jeeda gobolka, isaguna oo isaguna maxaan ku rahdaa kormeer iyo maxaan ku rahdaa sida wax u socdaan iyo abaaraha, bal isaguna xaaladda fiirinaya ayaa hore noo soo raacay. Bal waxaa la bari doonaa bal dadkaani sida qiimaha ay u leedahay dhinaca canshuuraha iyo horumarka laga gaari karo haddii siday tahay loo bixiyo. Hadda waa la bixiya, waa ku ammaanan yihiin reer Beledweyne, hase haatee xoogaa nidaamkii in dowladnimadii iyo nidaamkii in la tusay u baahan tahay. Marka insha Allah waa wada kulmi doonaa. Shaqaalayntii iyo nidaamkii la mari lahaana waxa waaye tartan buu noqonayaa. Wixii shaqooyin iyo wixii ku saabsan oo tartan loo wada sameeyaa la geli doonaa, nin walba iyo aqoontiisa imaanaysa.
Sidoo kale xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Maxamed oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhankiisa ka hadlay ujeedka dhabta ah ee uu u yimid magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkan Hiiraan, isagoona sheegay in uu kulamo kala duwan uu la qaadan doono maamulka iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada.
Sida wasiirka uu sheegayba, aniga sida badan xildhibaanadii hadda waxay galeen fasixii saxda ahaa. Waxaa la galay fasixii. Waxaan u imiday, waxaan is iri haddii barlamaankii la xiray amar maalmo la soo joogtaa bal gobolkii. Gobolkan waxaa igu dambaysay maalmihii aan kambeynka wadnay oo aan raadinaynay xildhibaannimada. Waxaan qaatay marka go'aanka inaan gobolka imaado oo bal aan arko sida ay u saamaysay abaaraha iyo wixii tala iyo aan ka geysan karana ka geysto, ka sokowna aan ka diyaariyo bal wixii report ah oo aan isleeyahay amay anfac u tahay.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.